Dhawaada caawa warar xoog loo xasaasi baan idiin sidaa. Odaga Jimcaalaha jimcadii buu khudbadeeyay saaka. Hadduu Xasan jimcada khudbadeeya, anna habeenka galabta habeenkeedii baad i arkaysaa. Waa caadadu siday tahay. Maxaa soo haray? Xasan Jimcaale waa ka hadlaya wiilasha Koonfur Galbeed ee banooniga inta u tagay, cayaarta u tagay, meesha lagu baabi'iyana waa ka hadlayaa, iyo systemka siduu yahay. Labadaasaan caawa soo jeedinaya. Wixii kaloo ku darsiya ana waa aniga xaggayga oo aan ku darayo hadhow. Horta waxaan u soo noq, waxaan u imanayaa Xasan Jimcaale. Xasan Jimcaale wuxuu yidhi dalkaa la daafac. Horta dalka inaan dafaacna xaq buu nagu yahay, oo annagoo dhan waa xaq annaga dhanna wada sugaya inaan dalka iyo diinta intaba aan daafacno. Laakiin Xasan dhul asaga soo saxiixda seen u daafacnaa? Waxaan si idin weydiiya, Soomaali Nebi Maxamedey, bal barnaamijka like-tana saara, xaafadii laga xukumay geeye. Ilaah garo, ilaaheeday leedahay. Ilaa gabadhiiniyo wararka intaa soo dhuuxaamaysa baan odhan warka cadaaladdaa idiin sidee. Horta Xasan Jimcaale waxaan weydiiyey, Etoobiya, Soomaali Nebi Maxamedey, ma annagaa u tagno dhulka gadanay mase ayadaa noo timid? Waa su-aal. Soomaali Nebi Maxamedey, ma waxaan markay wax kala saxiixanayeen baa Soomaali loo yeeray? Soomaali Nebi Maxamedey, dalka aan difaacna, dalku waa dalkayagii. Ciidna noogama xanuun badna, ciidana noogama laxaw badna. Caawa uma malaynayo haddii uu qof qaran uu ku fog yahay ama calan ama ciidu ay ku fog tahay, u malayn mayo haddaana kow ahayn ama laba aan ahayn ama ummadda waa ku dhex jiraa baan u malaynaya qof wadaniyad ah oo ciidda iyo calanka iga jecel maysa jir, laakiin dhabaqdhabaqda iyo qalaf qalaftaana qaadan. Nimayow, Etoobiya miyay noo dhaaranaysaa? Bal adinkaan idin weydiina, Etoobiya ma duulaan bay annaga nagu tahay? Ma Etoobiya annaga ma tiri harsan maysaan oo hooyan maysaan, waa idin dilaynaa? Xasan markuu afku kala qaadi uu masaajidka uu la tegayo, asagoo campaigner ah uu la tegayo, Xasan ilmihiisa iyo naagihiisa iyo ilmihiisa iyo inta xayndaabka ah oo afarta xabo isku cidka hageeyo, bal maxay ay tona meesha u leeyahay bad baa laga haystaa ama bad baa lagu soo duulaya hageeye. Xasan waa Shabaab, Xasan waa beenaale. Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Xasan campaigner buu ku jiraa dalka, doorasho qof iyo cod inuu geliyo diiday. Campaignerkiina annagu naga dhex arkay inuu maalinba meel noo jahayn karo, xagga inuu noo jiidi karo, uu xagga noo jiidi karo. Soomaalidii hore ma asaag. Madaxweynihii meesha ka tegay baa dadka indhaha u kala furo yir dalkiina haddii la dhaco, Soomaaliya idinka idii taalla. Kow, Xasanow, campaigner baa tahay, anna campaignerad baan ahay nabad iyo nolol ah. Adna Damjadiid iyo Shabaab baad u tahay campaigner, amna waxaan u ahay calan iyo ciid Soomaaliyeed baan campaigner u ah iyo mudanihi halkaas hadda aan uga yeeraya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War hadalka xibin loo dhintuu leeyahay odaga beentiisa. Odagii waa istaaga, fartiiu sidii u taaga Jimcaale. Habartii iyo ninkii inta isdagaalay bay webigiisa biyihiisa uga tillaabsatay. Markaasay tiri biyu, war biyahana maxay ahayn? Markaasuu yiri biyahana Cabdalle mood. Soomaalida dadkii hore mood joolada ahaa saakay annagaa kule. War waa beentaa, war beenaalaa tahay. War dalka adigaa saxiixay, adigaa saxiixay. Afarta reer waqooyigaa Xamar kula jirto oo Isaaqoo wada dhow dhow leh iyo adiga dalka waad ogtihiin inaad soo saxiixteen. Odaga Jabuuti joogana dalaal buu ahaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Odaga Jabuuti joogana dalaal buu ahaa. Lacagtan Imaaraad baa laga qaatay, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waagii hore qabyadii ahayd bay meesha ku taagnayd. Abiy Axmed faylkan waa la ogaa, waana yaalay. Xasanaaw, faylku waa yaalay, waana la ogaa. Annaga iyo Itoobiyana waxaad seekaya horgeynaysaa wiilkaa Abiy Axmed ah baa wadanka markuu Farmaajo haysta la shaqaysanayay oo la shaqaynayo, nabadgelyadaa la wada ilaalinayaa ku dhibaysa subaxa saakaya. Xasanow, tug beenaalaa tahay. Xasanow, hadar badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Been baad ku hadaaqday, been baad Ilaahay u sheegtay, been baad Islaamka u sheegtay, been baad afarta masaajidka taagan ee maalinta yoomalqiyaamo kugu markhaati firi doontana. Xasanow, been baad u sheegtay. Waa adiga hadda Uganda lagaaga yeeray. Odagii Jabuuti markuu ku yiri war siyaasadayadii waana ku fahmay, kaalay aydi dhexdhexaadiye. Abay Axmedna intaa in la eg ah oo beena ma sheegin, intaa in la eg oo beena ma sheegin. Xasan, badda waa aad gaday, waa aad saxiixday, saxiixaagi waa yaallaa, lacagtii baa taalla. Ummadda beenaa u sheegin, ciyaalkii waa horaad dhammaysa ciidanka ahaa. Beenaalaa tahay, Xasanow. Ninkii lacagta ku bixinaya Eritrea qaniisya joogaan saakana usii ordaya adigu ah. Talada halkaasaad, Xasanow, ka taaganta, talo oo dhanna halkaas baad ka taagantahay iyo fashilkeeda. Xasan, diyaaradda loo rarayo Iyagaa u geeya inaad wada shabaab tihiinna. Maantii dhaweyd waxaa laydinka arkaya cariga Ilaahay, diyaaradii buuxday oo saa u buuxday oo wada hubka lagu raray ee Shabaab loo geeyo, waa wada Shabaab baa tihiin. Nadiifo qaranay soo dhaweyna aabbo. Maxaa soo haray? Xasanow, beenaalaa tahay, beenaale. Ilaahay ka baqi maysid oo uunka ka xishoon maysid oo dadka beenta aad ku wadid ka daa. Campaigner baa tahay. Dalka doorasho qof iyo cod rabaa geli. Afarta Isaaqoo meesha ka dhowdhowle iyo Faqi Madax Kali iyo intiina meesha joogto, wallaahi baan cid intaa idinka dhegaysanayn oo bilaahi inaysan cid intaa idinka dhegaysanayn. Aniga iyo adinka caawa daacadda Ilaahay markay noqotona, wallaahi anaa u dhow oo warka aan tabinayo waa war saxiix ah oo Ilaahay u markhaati kaya. Waryaa, safaaradda Etoobiya waraaqaha haysa, wiilka safiirka Etoobiya caawa Soomaaliya jooga warqadaha waa u hayaa, dad badanna waa uu la wada wadaag. Beenaalayaal baa tahay. Markaasi wuxuu leeyahay dalka waa la difaacay. Dalka maadaa difaacay? Or tuutaa gasho adigu aad dhulkaad adigu saxiixda, ordoo aad. Annagu Etoobiyaanse umaba jeedna hadda dagaal u socda. Yaan la dagaalanaa? Abiy Axmed baa yiri dagaal baan u socdaa. War ma shimbiraad u heesaysaa? Shimbiro baad u heesaysaa, odayow tuugga oo nahabka oon afkiisa iyo labadiisa dhagood ismaqalin. War campaigner baa tahay, campaigner, beenaale. Wuxuu yidhi dadka social media ku jira awal hore waxbaan ka qabanayna, waxba oo layska qaban waayo. Meeshaan qof walba rule iyo sharci baa haga. Qurbaha markaan wada joogno ee dalka Yurub aan wada joogno, waxaana ka oydaa wiilkan Aadan Ingiriis ah iyo aniga unbaa ka dhadhawaaqdaa. Weliba asagu igu hawl badan yahay. Asagu mar kasta uu meesha uu joogo dadka taaka taaka wuxuu la socodsiiya. Anigu markaa khudbaysid baa waxaa idhahdaa, war waa Xasan Jimcaalaa soo kacay, anna waa soo daba ordaa, waa ku soo daba ordaa. War ma Xasan Buldaanana hadlahaa, ana buldaadiyaa kaasoo daba tura, bulda diyaa kaa daba tuura. Dadku dabadaha jooga ee social media kuma been kuguma asabti garaynayno, kugumana raacayno. Beenaalaa tahay Xasan, tuug ah oo qaa'in ah oo maryay oo madoobay. Caawana waxaad u socotaan baashii ii sheegxay ahayd odagii Yoweri Museveni, Ugandhaad u socotaa. Odaga Jabuuti joogoo dalaalka ah baa kugu yeeray oo ku yiri kaala waryaa halkaan tag. Hadday siyaasadii qaraxday, yaa lala dagaalamaa? Shala Tigree baad wadatay, Tigree baad dadka ku dilaysay, Tigree baad dadka ku afduubaysay, gabraa dadka ku afduubayay, gabraa dadka ku dilayay. Etoobiyaan shala waa aad wadatay, dirgaxdaad u tumaysa, dirgax hadda waa dirgax. Anaadna qabtaa dirgax, rag iyo dumar gabrow adaadna qabee dirgax. Faarax Toobaas buu ah kii airportka diyaaradaha Turkiga, airplane-ta Turkiga markuu kala degay. Faarax Toobaas buu ah ninku indhaha farta saa ka gelinaya. Rag iyo dumar saan u ahayn, gabraana wada qabay. Saa kala yeeli mayna, gabro waa diidnay, ilmo Tigree xanaano waa diidnay. Hay mudaaraad baa la isugu tag. Etoobiya lagaa harma. Etoobiya maadikay duula, maadikaa u tagteen oo wax ka saxiixateen, mase Etoobiya ayadaa noo timid? Soomaali Nebi Maxamed lama kala gardaraado, gar Islaam baa loo yahay, Muslim iyo gaal. Qofka gaalka xataa gardarayso laguma dhihin, Ilaahay kuma dhihin gardarayso iyo nabadgelyu Ilaahay ku yiri. Soomaali Nebi Maxamed, maanagaa wax saxiixnay oo wax gadnay, mase Etoobiya ayadaa noo timid oo dhulka nagu haysata? Etoobiya nala dagaalamaysa sama aragteen adinku, Soomaali Nebi Maxamede? Xasan Shiiqow, beenaale inaad tahay. Ummadda Soomaaliyeed Islaam baynu wadanahay oo Islaam Ilaahay baynu wadanahay. Etoobiya noo dhaaranaya ma aragteen? Xasan Sharo ciidanka u laysa dad leedaha saakay ciyaalka iskoolada oo gobolka Banaadir jooga soo orday iyo islaamaha dhadhawaaqayo. Anagu aan ognahay wadiifaday meesha ku joogaan, waa adiga u yeeryeeranaye. Aawe ciidankii shala dalka ulaa? Maxaad u baabiisay Eritrea? Ciidankaad ka keentay aawe? Gorgor iyo Haram Casti lagaaga tagay aawe? Wiilasha soomacayn kuwaad ku dilaysa, diyaaradaha aad u dejinaysa, hubkaad ugu dejinaysay. War beeraalaa tahay, campaigner baa tahay, tuug qaa'in ah. Afarta Isaaqi adiga inta kula taagan dhadhawaaqaysana, wallaahi baan ku dhaartay, wadanka doorasho qof iyo cod u gelaya, doorasho qof iyo cod. Xasan, doorasha lagaaga baahanya. Etoobiya markay noo timaada aan aragno. Caalamkoo dhan waa wada jooga. Campaigner baa tahaye, Etoobiya bal dagaalkeeda aan aragnay. Wadanka doorasho qof iyo coda geli. Aawa labadii xisbi? Saaka markaad Siciidani aragtaad barida dhulka ku dhufata dhash, habeenadaan oo dhan baad ooyeysa. Siciidani ha loo yeero, ha la maslo. Hadduu Siciidani kaa yeero, waa hadduu adiga kaa liito. Dadba ma aqaano. Xasan, qowl ma lihid. Afar nin oo ilmo adeer adigoo ah baad dalkii ku habsateen, dadkana been baad ka dhaadhicinaysaan. Afar nin oo ilmo adeerada ah iyo adigaa dalkii ku habsatay. Meel walba adikaa taagan, meel walba adikaa dudaya, dadkii adikaa rabtiin inaad mar habaabisaan. War dad anaa caawa ugu caqli lita, ana kaa yeeli maya. Caqli wa sharci. Etoobiya miyaa anaga nagu soo duushay? Saxiixaagii baa Xasan la hayaa. Safiirka Etoobiya jooga Soomaaliyaa haya. Saxiixaagii baa la hayaa. Boorooyinka lacagta aad ku gadatay baa la hayaa. Beenaalaa tahay. Dadka been ha u sheegin, been ha u sheegin.
Labaad, Xasanow, markay Etoobiya lala dagaalamayay gelinka shanaad ee ay aadaysa Shabaab ay aadaysay oo ay lahayd Mahad Salaad iyo dowladdaana soo dirto, ciyaalka yararkaa la qabanayay oo dagaalku uu ku socday kalinka shanaad, ilan Etoobiya Amxaara ma deganayn, dadkaad u degiyo damleeda ma deganayn, dad Soomaali baa deganaaye. Miyaad one day ka tacsiyeysid? One day miyaad inta soo istaagtay idaacadaha aad ka tiri, "War waa ka xumahay duulaankii laydinku qaaday iyo dagaalkii laydinku qaaday"? Miyaad tiri? May. Albaabadaad xidhatay, ciyaalka yaryarka a maalintaad maaya geyseen. Saakana matiyaad rabtaan marka? Mase Koonfur Galbeed baa waxay noqotay Etoobiyaa noqotay? Xasan, Xasanow, been baad sheegtay. Dowladnimo haykalkeed ma haysid, cid kula joogtana caawa lama arko. Caalamkoo dhan baa ku og inaad keligaa iyo afar nin oo naaquuda ah ay ku joogaan. Yaad dowlad ka dhaadhicinaysaa marka? Yaad u sheegaysaa dowlad? Dowladda soo 4.5 mayna dadka dhan ma wada lahayn? Jilic iyo jareer saan unahay dalka sooma anaan wada lahayn? Aawa dalkii saakaa? Marka waxaa leedahay waa in la dagaalamaa, tuutahaan gasho, tuutaha adigu gasho aadana. Qofkii raacow, ilmaha Hawiyow, ilmihiina ka reebta. Islaamaha loo yeeryeerayo degmooyinka laga soo aruurinayo fariista. Wallaahi oo bilaahi, Xasan Masaari buu rabaa inuu dalka keeno. Wallaahi waa magac Ilaahay, Xasan inuusan Etoobiya doon ahayne diilalkii uu qaatuu meeshuu ku cuna raadinaya. Tug foolxun baa tahay oo maryay oo madoobay oo qaa'in ah oo tabawajiile ah oo Ilaahay aan ummadda uga xisoonaynin, aqusunaas ah weliba oo dayuus ah baa tahay, beenaale ah. Afarta Isaaqee Xamar kula joogtee kule hebel baa waa la qaban karaa, kulligii wada Shabaab baatiin, kulligii markii laysku wada duubo tuuga yahay, tuugadu dhasho isku timid oo wada mooryaanta ah. Dagaal buu aadayaa dalku, dalku dagaal baada. Dalka cidna noogama lexe jeclo badna. Soomaaliyad muwaadinadu asla baan ah. Etoobiya inay saaka dhulkayga ay timaadana, Xasan, adaa qalinka ugu jiiday. Waxaad adigu shala soo saxiixday, afkaad adigu ku cuntay, annagaa nagu weydiinay. Hay, war dalkeen daafacnaa? Dalu ninkii lahaa soo saxiixay. War 5 sano Abiy Axmed halkaa joogay oo Farmaajo uu joogay, bad lagu murmaya miyaad aragteen adig? Intay wixii dalka soo siiyeen bay annagii gadaal nooga soo noqonay. Haddaad shalay sacabka moodeen eber inay ahaayeen, saaka annagaa usoo wada jeedna. Wallaahi waa laydinku shirqoolaya oo bilaahi waa la idinku shirqoolaya. Qofkii tagow, been baa idiin kaydsana. Wallaahi waa barta laydinku baabina. Waa Daynuuna iyo iidaaladii waagi la dhihi jiray ee Ardisababaan ku iidaynaayo kale. War Etoobiya anigu ma dhula iga haysataa? Adinkaan idiin dhiibaya. Etoobiya ma bad bay iga haysataa? Maxaa Jabuuti keenay? Odaga naasa weynaa oo Jabuuti jooga markuu yimi, odagaani yimid, ilaa marxaladan waa socotay. Maxaa keenay naasa weyne iyo odagaan? Maxaa kulmiyey? Kii wasiirka gaashaandhiggaa sheegaya Fiqi madax keliya soo saxiixaa mudaaraad inta taagan lahay aan Etoobiyana Etoobiya. Been baad sheegtay, Fiqi madax keliyo, tuug qaa'in ah, tuugaad wadatiin, mooryaan ah oon Ilaahay iyo Islaamba u wada ogyahay. Masaajidku saa uga qadbay dagaalka Etoobiya waa galaynaa. Odag waa waashaa is eber tarag ha waawayaasheena nooga hareen dhulkan, dhulkaas dhulka aawa, dhulku asaga saxiixuu annagana weydiinay. Adiga kaad saxiixday baad annaga rabtaa inaad nagu malagtid oo na geysid. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ciyaalkoodii wax badan baan idin iri, war waa laydin dilayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawo qof kasta oo Koonfur Galbeed joogta u geeya, wallaahi oo bilaahi inayna dhadhaweyn midda laydinku hayo Etoobiya. Etoobiya sida loo necbiya caawa laydin necbiya. Ciyaalkiina maku quus qaadateen ciyaaraha? War ka jooga, war meeshaan waa laydinku dilayaa, war meeshaan waa laydinku malgayaa, war waddanka Shabaab baa haysta. Ma idin iri? Ma la idin yiri? Wiilkiina Aadan Ingiriis ah oo idaacadda ku jira 24-ka saac ma idiin tabinaya? Ma idin lahaa war waa laydinku dilayaa? War anigu ma idiin sheegaya? Ma la idin lahaa meesha waa laydinku dilayaa? Maxaa doonteen? Maxaa doonteen? Karaag yahay siyaasiyiintooda wada fashilka yihiin, xildhibaanka ay ka aradan yihiin, wasiiradooda ay ka adan yihiin kulligood. Fadlan maxaa ku shibada? Maxaan cunaa ah? Wallaahi kuwaasoodnan geed ku xirin baan ku yiri Koonfur Galbeeday. Macalkan baarlamaanka, kuwa baarlamaanada ku jira iyo kuwa baarlamaanada madax ka ah, haddaydnan inta soo qabataan aydna bartaa ceega ku dhegin, inaan laydin dhaafaynin. War maxaa lagu dilay wiilasha yaryarka ah? Wiilka caawa Galmudug ka soo jeeda iyo wiilka Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo wiilka Hirshabeelle ka soo jeeda iyo kan gobolka Banaadir ka soo jeeda waa one nation. Intaan Etoobiya iyo dhulkeedaba la garanin, maxaa wiilasha yararkaa lagu laayay oo baabuurta loogu jajabay? Ma Etoobiyaan baa iyaguna? Haye, Koonfur Galbeedna ma sida Itoobiyaankii baan ula dagaalanaa?
Miyaan dilnaa Koonfur Galbeedna? Haye, Xasan waxaa ka soo dhow inuu yidhahdo Koonfur Galbeedna ha lagu duulee. Haye, war xaguu caqligu u socdaa? Talada ninaan wadi jirinin ama taladeeda aan aqoon saaka markii loo dhibay, soo wiilasha la indha tiray, soo wiilal Soomaaliyeed ma ahan? Ma Etoobiyaan bay noqdeen wiilashu? Ii sheega Soomaaliyey, wiilashaan yaryarka ah ee banooniga dheelayay ma Etoobiyaan bay noqdeen? Xasan aaway? Waxaasoo dhan Mahad Salaad baa ka dambeeya, oo Faqa Madax Kalli baa ka dambeeya, oo cadaalahoodaa ka dambeeya, oo Bukhaarigoodaa ka dambeeya. Shan nin bay dowladda dhan u rarantahay iyo Xasan Sheekh, shan nin. Hay, markaasaa waxaa lagu leeyahay Itoobiyaanka soo jireenaan ahay, walaalaan ahay, halkaasaan ka baxnay. Kan maxaa loo dila? Kan maxaa loo dilay? Ciidda iyo calanka ilali shay kala. Xasan Sheekh, waxa loo dila wiilashaan, waxa maalin walba wiilashaan loo ugaarsanaya maxay tahay? Waxa loo kala reebaya maxay tahay? Hay, Xasan wuxuu rabaa, Xasan waa mooryaan tuuga ah oo qaa'in ah oo qaa'inul waddan ah. Wallaahi iyo bilaahi, waraaqahana waa u saxiixda. Wallaahi, magac Ilaahay, qof walbana waa ogay. Caawo xarunta Ibliiska kuwa fadhiya markhaatiyay ka wadiyiin. Boonooyinku lacagta raba ku qaatay baa taala. Xasan, Xasan, cayaar cayaar lagaagaari maayo, heeg baa lagu geynayaa. Ama odaga Jabuuti joogaa ku soo waarida ama cid kale ku soo waarida. Maxaad ku gaday dalkan? Maxaad ku gaday? Maxaad dadkaasa ku laynaysaa? Koonfur Galbeed baaba-eeda waxa kaaga suntana maxay tahay? Bal aan isweydiinay, Koonfur Galbeed maxaa kaaga uray? Maxaa ciyaalkooda loo laynaya? Sow calanka iyo ciidda wax kuma leh ciyaalku? Maxaa loo dilayaa? Haddaad rayseen, maxaa ciyaalka baabuurka loogu xiray, muraayadaha looga baabi'iyey, indhaha loo baabi'iyey, oo xabadaha loogu furay? Yaa budkii iyo tooraydii aad wadan jirteen iyo baangadihii, soo ma moodaan inaad dadka inta ku tarkishinaysaan dadka aad kala fogaynaysaan? Soo adiga maana Xasanow, aaway, aawa dowladaadu? Ila wasiirkii adiga ah oo xaruntii wasaaradaha adigaa wada haysataan oo carrigii oo dhan adigaa wada haysataane. Ma waxaan u aadnaa Koonfur Galbeedna? Waxaa loo aadaa Itoobiyana joog. Etoobiya yaas waa joogaa, annagaa kula waa joogaa. Etoobiyaan dhulkayaga hadduu caawa uu ku yahay xadgudub uu ku yahana, adeer, annagoo dhan baa isugu tegi lay. Laakiin Etoobiyaan adiga sabaabka ah baa lagaaga waardiinaya Koonfur Galbeed. Adiga sabaabka, Xasanow, oo diyaaradaha inta rartay ugu geynaya Galmudug ugu geynaya baa lagaa ilaalinayaa. Dadku waddanka inay ilaaliyaanna waa xaq muqadas ah. Wiilashoodii yaryaraa oo isbartiimada jooga caawa Xamar ku wada dhashay baad indhaha wada tiraysaan oo rasaas ku furaysaan. Markaasaad leedahay gobolka Banaadir ninkaan u dhalan oo taga. Dadka dhan Banaadir adinka awgeed bayba u nacayaanba. Wallah, heer waxaaba gaaraanba Banaadir oo dhan ba haddii la sheegaba aan kala laboodo. War aawa dowladnimada la isla lahaa? War aawa haykalka dowladnimo? Maadinkaa dowladda annaga markaad najaayinaysaan waxaa rabtaan inaan dagaal galno, dowlado kale aan dagaal u galno. Xasan, campaigner baa tahay. Ugandhana waxba yaan lagu geynin. Campaigner baa tahay, anna campaigner baan ahay, labada yaduba campaigner baan ahay. Banaanka u soo bax, waddankan xisbiya geli, waxbaha meermeeraysan. Xasan tug, habeen walba waxaad ku casha cambuulada xunta aad cuntid baan anigu ogahay. Naga xataa ku yimaado aad shukansatid baan anigu aqaanaayo. Baalka kaasoo galo habeenkii u yeeratid baan anigu aqaanaa. Oo wallaahi ah, halkaan inaan ka sheeganaha igu kalifin. Xasan, Xasan, campaigner baa tahay. Dalkan adaa saxiixee, doorasho geli dalka, geli dalka doorasho. Wallaahi baan Etoobiyaan cidna kuu aadayn. Inta wiilka Koonfur Galbeed saaka loo wada jeedo Etoobiyaan ama loo dilayo, inaysa saaka waddo kuu noqonayn Koonfur Galbeed. War shalay gobolkaa wiilal baad ka soo rartay, 100 wiil baad ka soo rartay, wadhay baad dhammaysay. Kuwaad Caws Weyne ku dhammaysay, kuwaa Koonfur Galbeed ku dhammaysay, gudahooda aad ku dhammaysay. Saakana ciyaalka yararka iskooladaad waxaa rabtaa inaad u dirtid, dagaalka u dirtid. Ilmahaaguna ciidan jenaraalaad ka wada dhigta, jenaraalo. Ilmahaaga soo saar, adna tuutaa gasho, ordo aad Etoobiya. Soomaaliid madaxweynaan ahay, adigu aad dadka adiga ugu hormar. Laakiin annaga been aan naga dhaadhicin, hana noo keenin. Cid kaa akhrisanaysana midaan male. Gadaa gabar laga fuula, gadaa gabdha lagu fuula, gadana maxaa idinka jira? Marka adigu ma gadaada gada soo midaad ciidanka ka soo raraysa ma ahayn oo wiilasha yaryarka iyo hubkaba aad diiday in cagta loo dhigo? Xasan, beenaalaa tahay, beenaale, beenaale tuug ah oon afkiisa iyo labadiisa dhigood aan ismaqlayn baa tahay. Beenaale waxaad tahay Ilaahay aan ka baqayn baa tahay. Xasan, wax daacadda kuu sheegaad laaday. Laakiin anigu habeenkaad Jimco ka adintidba anna waa kula soo fadhiya. Habeenkaa Jimcada baqiiq kasoo tiraahda, anna baqiiq aan halkaan kale amba gurigaygaa iyo masaajida. Haye, war Soomaaliya aan kala gar qaadana eh.
Garu ilaaheeday leedahay. Wiilkaa yara banooniga dheelaya muxuu geystay oo weliba lagana badiyey? Ila baasha cayaar baa waddanka loo yimid. Muusan cunuga Soomaali ahayn, waa Etoobiyaan miyaa? Marka Xasan marka waxaan ka yeelaa kanina waa Etoobiyaan, adinkana Soomaaliyatin. Marba qabiiladiina keliya Soomaali ah, ummadda dhan oo kale wada eberbaa. Afarta Isaaq iyo adiga, afarta Isaaq iyo adiga iyo nimanka reer abtiga oo iswata meesha, wallaahi baan cid war idinka dhegaysanaysa aysan jirin. Badda haddii la saxiixay iyo beri haddii la saxiixana, Xasan ada saxiixay. Campaigner baana wadatiin, adinkoo dhan campaigner baad wadatiin, anna campaignerka baan ahay. Haye, madaxweyne waxaa tahay weli mooda inuu xilkii Soomaaliyeed haya aan hayin oo isku kalsoonayn baa tahay. Annaguna waxaan nahay madaxdii shaloo isku kalsoon baan nahay, iimaanku qanjaan la wadayahay. Haye, maxaa ku idhi? Dowladnimada kaa badisa, haykalkeedana kaa badiya, administration iyo nidaamkiis daadejin hadday noqotona daadejiyaan anaguna. Adna saaka wiil yar oo Koonfur Galbeed ka yimid baad wada baacsanaysaan. Kaasaa waxaa lagu leeyahay gobolka Banaadir, gobolka Banaadir waa loo simay. Looma sina subaxa saakaya intuu Xasan Bardaanana uu joogo, wallahi inaan loo sinayn. Shacabka Koonfur Galbeedow, waxaan u malaynayaa siyaasiyiintiinu inay baaba yihiin. Waxaa idin matala ama dowlad idinku matalana baaba inay yihiin. Shalana 100 wiil baa waxaa lagu leeyahay kuliyadda Jaalasiyaad. Taa teediina saakay idiin taagan tahay. Wiilashaa yareerkaa oo indhabeelay soo kaxaysto, xabadaha lagu furay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartahay. Xasan qowlaladaas abuurka wuxuu uga sii daay suu Koonfur Galbeed ku baabi'in lahaa. Ama waa idin dhagay aadana waa ku dhagaysana, waa iska kaa dhagaysanaa dhaha. Wiilka maalin walba inta idiin curtooda dad oo dhan idinkugu kala dhintay, ereyguu idiin sheegayaa run eh. Koonfur Galbeeday ama dib isugu noqda. Haddaad waxgarad leedihiin oo dhalinyaro leedihiin oo caqlin leedihiin oo culimo aad leedihiin, war maalin walba maxaa iga xabeebsiinaya oon idinkugu xabeebsanaya? Hooyadii wase in laydin baabi'iyaa la rabaa ee kalaabiya kalaabtu dhashay miyaa? Waxaan annaga noo muuqanaya idiin muuqan adinka? Wallaahi baan ku dhaartay, 24-ka saac filla ku kaadi baa la idinkugu shiraa. Haddaad ogtayn iyo haddaan ogeyna, wax kalena ma ahane. War sidee Etoobiya meeshaan ay ayaga iyo Etoobiyaan isku kaashan karaan oo amniga gobolkan uga wada shaqayn karaan baa lagu haystaa. Barina waxaa idinkugu xigta iyadoo la yidhahdo qof Koonfur Galbeed ka yimid ee Raxweyne haddii la arko waa Etoobiyaan, hala dilo. Haddaysan idinku dhicin aan ku iri, haddaynaa tilaabo kala horteginin, halkaan iigu imaada. Waxaan sheega waa beenaley. Iimaanka laydinka qaadiye kalaabi ay aruurto aan meel allaaliyo meelay jiraan iyo meel laga jira aan garanaynin. Kuwiina kulligood halkaabay wada dhimanayaan. Dowladda idinkugu jirta dowladna maa waxaan filla ku kaadi joogo wada shabaabka shayaadiinta ah. Caawa odaga filla ku kaadi fadhiya haddii la weydiiyo, la yidhahdo war gobolkii dadkiisiyaa la casuuqa, haddii la yidhahdo maxaa hay sheegayaan? Koonfur Galbeed hay sheegaysaa, afar beriya dhadhawaaqaysaa. Wallahi inaan wax kale la idin lahayn oo billahi inaan la idin lahayn. Hadalka runtiisa aniga igu imaada. Adinkaa nabadiina la arki waayey. Etoobiyaan baa idinka uraya, adinkaa la idin leeyahay. Tigreega Xasan Jalaba waa ka daba ordayay. Haya, Mahad Salaad samayna kii lalaa wasiir dawlow ahaa oo tagayay ii sheeg Jigjiga inta tagay dhaantada ku tumanay. Soo Mahad Salaad ma ahayn? Soo ma ahayn? Saaka maxaa ka ura marka Etoobiya? Saaka maxaa ka uray ay ayagu usoo wada sangareeyeen? Wallaahi baan ku dhaartay, asagaa sangareeyay oo bilaahi baan ku dhaartay. Haddii derbigiina Koonfur Galbeed oo lasoo maran, wallaahi inaan Etoobiyaan loo jeedina, adinkaa laydii jeeda. Hay, ninka Saylac aadaya asagaa soo saxiixay. Saylac ha aado. Bal Saylac miyaan aragnay annagu? Saylac badeediyo la haysana miyaan aragnay? Warka markii lagu dhawaaqay Soomaali waa wada mudaaraaday, annagoo dhanna waa wada eegayna. Odaga sii orod sababa baalkii u orod Ertaray u orod Ertaray kii shalay uu caayaya Soomaali, kii inta wiilasha ninka ciidanka beenta inta loo soo fariisiyey lalahaa Soomay waa laysku qaniisaa. Kii uu shala lahaa Soomayn Ertaray annaga maxay noo qabataa? Muxuu ka doon Xasan? Labadiisa dhegood iyo afkooda isma maqlayaan. Nimanka siyaasiyiinta, siyaasiyiin kusheegana mid baan kaga yaabay. Waxaad leedahay war hebelow waxaan maadaa sameeyey? Maya, ma samayna, waa Photoshop. Hadalkoodii oo loo jeeday dafiraya waa Photoshop. Wallaahi baan erey iga dhacay oo bilaahi erey iga dhacay oo aan ogahay inaan anigu inaan weligay dafiraynin. Yaas waa subiye. Ha, Ilaahay baa cabsi igu leh.
Qaaliquraxmaanka cabsi igula aadana inuusan cabsi igulahay. Xasan, haddaad tiraa war baddaan ma saxiixday, siinka iyo saadka ma kala saari kara. Awaawayaasheenaa lahayn muggaan waa dagaalamaynaa, tuutahaan gashaynaa. Markaan dagaalamayno oo aan dagaalanaba ee istiraatiijiyada dalka aaway, dalka ciidankiisa aaway, maxaa maal u qorshaysay? Dadka dacislay ma wada aane, maxaad ku dagaalamaysaa? Maxaad haysataa? See u dagaalamaysaa? Xaggee maraysaa? Intaba waxaad moodaa eber inaan ka nahay. Haddaad tiraa war odagaan wixii la talinaya wuxuu sheegnaa, asagaa soo taagan. Haa, farta kaliya intuu cirka u qaada saa nug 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 nug, waa Shabaab. Waagaan iri waa Shabaab tuugooyin ah oo gaan oo isku yimid. Ilaa hadday inta ku tarabbi oo calooshu iga soo dhacda habeenku halkaas soo fariista, waxaa iri Soomaali Nabi Maxamedey, caawaan baaba'ayna, baabi'i ku taagana miskuma taagna. Odaga Jabuuti joogo aad moodin inuu annaga Soomaali nala yahay, hadda wuxuu u socdaa Uganda u socda. Gadgadaha kula gadoontee, waar waanu kashifanay, he waanala kashifay, he adiga iyo Abeeba halkaas isugu imaado, waanu kashifanay. Maxaa ku gey xoolaha Soomaalida? Lama cuno xoolaha Soomaalida. Soomaalidu shalay sidii hore ma ahan. Haddii shalay qabiil lagu kala furfurayay oo dowladnimada been loogu sheekeynaya, saako caqligaas waa ka kortay. Wallaahi caawa odag wiilka siyaasi afar warka kan Eritrea jooga iyo odaga Jabuuti jooga, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Caawa waxaan uga kalsooni badanahay siyaasi afar warka. Wadankayga ninka ugu lex jeclada badanna waa siyaasi afar warka. Markaasaa ka waxaa lagu leeyahay aabaheen waay, ninkanaga weynaa waay, marjicaan u noqayna waay. Jaatuus baa tahay Xasano, Eritreyana soo jaatuus baa lagu leeyahay. Anigu waa ku oga wallaahi oo bilaahi. Odaga Jabuuti joogaana ku diro ku yidhi soo jaajuus ciidan intuu hayo, wax allaalihi wuxuu hayo, riboodkeedana keen. Waa adigii habeen hore ka sheekaynaya filla ku kaadi markaad fadhiday hay, laakiin waa iska kaa soo cayriyey. Dowladdii horaad moodaa meesha inay fadhiday. Inaad dowlad tihiin, inaad dowlad tihiin waa isku kalsoonaan weysin. Hankaa laga degaa, qabkaagaa kula shartaga. Geesinimadana waa in yar oo cagahaasaa dhulka inta loogu xajiye la saaro, in yar oo cagahaasaa inta dhulka loogu xajiye la saaro. Adduunka nin fulayaa lagu nebcay, naag fulayana waa neceba. Aniguna qofka qowlka daranna waa ugu nebcay. Qofku inuu qowl leeyahay, geesinimana ule. Caawa waxaan raacayo Ilaah baan ku dhaartay, farcaddi baan u raacaya, weligayna kasoo noqon mayo. Hay fulay baa tiin adiguna fulay, wax allaaliyo waxaad la joogtaan aan la arag, oo baqaya oo xaaraanta cuna oo guryahooda xaaraanta laga cunaad wada tihiin. Annagana saaka subaxa saakaya jaahilkaa yeeli male, caqli wa sharcan cidkaa yeelaysa male. Campaigner baa tahay, campaignerkaaga caddayso inaad madaxweyne tahay iyo in kala shakigaaba kaaga jira. Madaxweynenimadii baa iimaankaagu wuxuu geli la'yahay, uu saldhigan la'yahay inaad madaxweyne tahay. Afar xabaad u yeeranaysa ari Carabeed soo fadhiya masaajidka, saa soo fadhiya, waa ari Carbeed aan ku mataalay, ari Carbeed geel u sheekaynaya. Markaa car Xasan inta banaanka soo istaaga, car saxiixii maanta dhawood wixii aad saxiixdeen adiga Fiqi madax kali muxuu ahaa dheha. Car ha sheego, hadduu sheego wallaahi baan ku dhaartay uu noo sheego Soomaaliya, uu noo iftiimiyo. Alla ilaahay yaa kada beenalay beenalay dhasha igu yar saasuu farta u taagaya. Ajaabiyaa lala dag Etoobiya cidna kuu aadi mayso. Maxaan kula dagaalnaa Etoobiya? Waraaqahaagiyo biyuura laaya. Hase atee waddankeena waaba ka ilaashanayna. Waxaa leenahay Abiy Axmed oo wardoo naga leex. Abiy Axmedna intaa in la ego dhula nagama raba, intaa in la ego oo dhula caawa ma u raba Abiy Axmed. Wallaahi buusan rabin oo bilaahi buusan rabin. Ninka hadda orda iyo yaa ka taga waa adiga. Etoobiya lala dagaalamo abeen walba ilaah markay filla ku kaadi isugu tagaan, ilaah xaqlaha lagu cabdaan ku dhartay. Dadka kici, kici madaxweyne, tuutaa gasho, dadka kici, waa fashilana, dadka kici, diyaaraddii waa la ogaada, dadka kici. Diyaaradda waa wada ogna inay hubsiday, inay Shabaab hubka u geysay, inaad Shabaab wada tihiin, idaacadiinu inay Shabaab la shaqayso, inaad wada Shabaab wada tihiin, inaad rabtaan Etoobiya shabaabnimo inaad ugu tagtaan. Dadka kici madaxweyne, dadka xaan ku sameeya? Dadka kici maaya, dadka waa diide. Xaan suubiya? Tuutaa gasho, tuuta 100 tuuta haddaa gashata Xasano, 100 tuuta haddaa gashatay, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay nafar inuusan dagaalgelayna. Xagee u maraysaa marka Saylac? Saylac Soomaaliya kaa sokaysa, Koonfur Galbeedaa kaa sokaysa, dowlad degaanka Etoobiya kaa soo sokeeya, Etoobiya dhex martidaa kaa soo sokaysa. Xaggee aaday marka? Ma intaasoo dada malaynaysaa? Marka malaynaysaa ninka u quuri Dowlad degaanka Soomaalida deganeed maalintii la xasuuqayay oo wiilashooda ay baaba'ayeen oo intaasoo wiil Soomaaliyeed saraakiila uu ku dhintay, Xasan Allah u naxariista ma tiri? Tuug Shabaab ahaatay, tuug Shabaab ah oo beenaala ah. Saakana Koonfur Galbeed ciyaalkooda waxaad u baabi'inaysaana waa dhaka ka weyn inaad dadka aad ku kicisaan, laakiin cid idinka yeelaysa male. Wallaahi baan haddaad geel kasta aad u olashid oo bilaahi si kasta haddaad u olashid inuu dagaal inta lagu raaco waa cala casaasoo tima ka soo baxa Xasan, ama afar xaba soo dayso, ama odayaal baqaaqlaa soo dayso, ama madaxfila ku kaadi dhexdeeda ku dhex ooy oo aalkolada iyo adduunka iyo xashiishka lagu dhex cabo. Wallaahi baan cidi kuu dagaalamayn oo bilaahi cayse cidi ku raacinin. Campaigner baatee, campaignimadaada ku ekow. Annaga nagu campaign garayn maysa. Dhiigga, dhiig Soomaaliyeed oo la qaatay waa la diiday. Caalamka waxaa ka socota diblomaasiyad. United Nationkan ku jirnaa, waddankaani waa naga gardaran yahay. Dad waxaan iska nahay noocaasoo ciidankiisi anaa, ciidankayga anaa shiilay, anaa dilay, waa baabi'iyey, waxba igama harinin. Shacabki waa i diideen. Dowladda Etoobiya waa tanaa, waxaanay wadaa ii hiliye. Waraaqaa lagu qoraa. War dowladeed warqadu ku yaala, warqadaad safaarada iyo caalamka u diri lahayd. Laakiin ciyaal inta lasoo aruuriyo, hoyooya lasoo aruuriyo, waa cunaynaa. Maxaa ku cunaysaa? Ad u cunay wallaahi madaxdooda cunta filla ku kaada cunta aad degantiin baa rush laysku siinaya iyo bilaah. Hadda waaba la ogaada hal beela inaad wadatiin oo dowlad ah. Aawa dowladdu? Yaa dowlad u tihiin? Meel walba wiilaad adiga dhashay iyo gabaraad adigu dhashay iyo mid walaasaa dhashay iyo mid walaalkaa dhalaa taagan. Dowladnimada ummadda dhan waa ku wada eegaysaa, caalamka dhanna waa ku wada eegayaa. Saakana cid kaa yeelaysa male. War dowladeed warqad buu ku yaallaa. Xasan, caalamka u qaylo dhaanso. Waxaad tiraahdaa badii baa la iga xooga dheh, u sheeg caalamka. Laakiin inta ciyaal masaakiinoo iskooleeya lasoo aruuriyo, Etoobiya waa cunaynaa, beenaalayaal, beenaalayaal, tuugadaad shala ahaydeen baad saaka tihiin. Maxaad ku dishaa wiilashaan Koonfur Galbeed? Maxaa lagu dilay ciyaalkan? Maxaa lagu dilay ciyaalka yaryarka ah? Maxaa lagu dilay wiilasha dhalinyarada ah? Ila kay banooniga la cayaaraan iyo iyagu hal xaba one nation ay isku yihiin. Maxaa lagu dilay wiilasha? Caawa Soomaalinimadu dalka dhan fashil baad ku rideen, cid idin raacaysana malay saakay. Wallaahi caqli iyo cudud iyo maskax waxaan leeyahana ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay. Koonfur Galbeed baan dar istaagaya. War wiilashoodiiba shalay kuliyadda Jaalisiyaad baad ku laysay Koonfur Galbeed wiilashoodii, ayagoo wada qurux badanoo midka ugu yar uu Jaamac uu dugsi sare kasoo baxo, kulligood jaamacad kasoo wada bixin, well educator ah baa dab saaka shalay gelisay. Saakana Koonfur Galbeed ciyaalkoodii weeye. Waxaad kala shaandhaynaysoon anigu idin arkaynay. Saakana dilmaa loogu daray. Weliba haddaan miino inta loo dhigo aan lagu qarxinin, wallaahi hadday soo badin lahayna baabuurkooda iyo baskooda waa lagu dili lahaa. Haddana wiilashiina soo wata reer Koonfur Galbeedow. War aliin allamaya, war islaan ma tihiin reer Koonfur Galbeedow? War Soomaali ma tihiin? War wiilashiina halkaa ka soo wata, alihin alla adduunya. Dowladu idinma maqnee, shacabkeeda inta isku tashataan orda wiilashiina kasoo wata. Meeshana cayaara ma jirtee, yaa la idinku shiilanayna? Shabaabka mooryaanta ayaysa idin diline. Aniga maxaa iga galay? Aniga maxaa iga galay? Habeenkaan imaado Xasan farta saa marka uu taago, anna fartii baan beenaynaya. Waa been hadal badan, war bar waa been, war odagu barkiisu waa been, war siduu u jabay waa been, war odagu waa campaigner. Anna halkaasaan kaa daba qaadanaya. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Maxaa ka bedeli kartaa oday? Taabiyaa ee taabeeyaa ee taabeeyaa waa warqadu asaga soo sangareeyey. Bal kugu dhacda been badan ah, oday ka been badan oo ka nahaabsan weliga iyo Allahay ma arag ya. Oday ka been badan oo ka nahaabsan weligay ima soo marin. Waa qaylo dhaaminayaa hasha ayadaa geela cunaysa, ayadaa cabaadama maqasheen. War ma badeennibaa hadda duulaan lagu yahay? Wiilku wuxuu yidhi heshiisaan kala saxiixana, waa la mudaharaaday. Gabar gabadheeda daysa nooga hadla dalka inaan difaacana waa xaq, laakiin mana ku soo duulay. War badiisa ilac maraakiib miyaa lasoo dhigtay? Odagaan waa maxay riwaayadahan wada? Odaga Jabuuti jooga xagga qayb buu ka hubaynaya, xagga kuwa kale ka wada, halkaan kuwa kale ka wadaa. Haye, hadda warkii waa fashilmayo, waxayba isugu buuxsantay Juwayr Museveniyaad aadaynaa. Odagii Jabuuti waar hey, waa la kashifmay heyax, waar waa la kashifmay heyax. Uuna waa saar beren weeye kuwaan, booqdeeq weeye kuwaan, salafaare weeye kuwaan, belayay dhashi looga siiya weeye kuwaan. Kuwaan waa naga ribeen, waa naga maskaxda, waa naga ribeen. Uno yes, War ilaa, war ilaa, war ilaa, waa la yaab, ummada waa yaabtay. Odagii dalaalka ahaa una Soomaalidii umaad caqli bay yeeshaan oo maskaxdii bay ka gureen oo marka kan dagaalkii ma ogola miya waslabariine ko odaga Jabuuti jooga suu noocaaye. Ilaahay bay u xisaaban tahay. Waa boodya, waa zamaafi, waa wale Farmaajaa ku qufulan. Ayaga dhan Farmaajiya Faad baa ka dhex dhawaaqaya 24-ka sac. Farmaajiya Faad hey oo bablishadaa buu leeyahay oo miye qarsoomaysa doorashada dambe haddii la yidhaha waa la dhigaya, Farmaajo unbaa soo noqonaya oo dadkii oo dhan Farmaajo weeye. Ma biliba qofka asagana doorashaa kusoo socota mar dhow, wixii oo dhan baa la walaaqayaa. Marka Soomaaliya dagaal baa ka soo socda walaale, caqligii baa ka maqan walaale, maskaxi ma jirta, waa zamafuwa waa weeye walay waa Jabuuti una doorta de doorta. Okay, annaga dhan baabana, annaga dhan baa baabur guuray, baabur guuray. Oday ka caqli xun oo ka caqli daran wallaahi baana intaan ummad arkayn. Isaaqoo nabadooda, Somaliland oo nabadooda qabto, Daaroodkooda, Isaaqooda, Ilaahay kuma darnaatee Samaroontooda, ummadda Ilaahay oo kaloo la degan intuba ay raalli isku yihiin. Ismaaciil saasuu uga dhex boodi, waa ka dhex boodi, waa ka dhex boodi, ultimo waa ka kala raray, waa kala raray. Annagana muxuu nagu soo xijiyey? Intuu gurigiisii lagu dalaalay. Aabaheen waaye, odaga naga weynaa waaye, siyaasadda unoo hogaamiya waaye, una waa rabna waaye, marjacaan ula noqon lahayn waaye. Ma marjac siyaasadaada gurigaaga cid lama amahiyo. Laba dowladood markaad kala tihiin ruulkaba ma dhigayo, xataa hadduu kula dhasho gadiga kale kasoo jeedo, sirta wadanka inaa xifdisidaa lagugu leeyahay. Hadduu walaalkaa kula dhashay uu yahay oo waddan kale uu degan yahay, xataa sirta inaa u dhibtid baa ka mamnuuca. Markaasuu kule walaalkeen waayo, waahinaga weeya, mugaan wareerna muxuu ku wareer? Waa tuug qaa'inoo toban wajiile eh. War xalana kuwii ku jiraa yaaban beladaanay rabeen, laakiin kan reer magaal xariifa ma ahan. Nabad iyo nolol uu soo laayay, ma ciidanaa, ma dadaa, ma siyaasiya, ma adduunya, kulli markuu baabaa kasoo dhigo saaka wuxuu yiri Etoobiyaan idinku jeynaya. Waryaada kaalaya, Soomaali faaruqey, Soomaali faaruq kaalaya, waryaada kaalaya. Ilaahay baan ku dhaartay intuu wiilal dila ninkaas, intay wiilal dileen Shabaabka madaxtooyada dhex fadhiya, inta xabsiyada ku jira oo la qarinaya, Ilaaha xaqlaha lagu caabudo ku dhaartay, ciiddaa waa ka badanta. Odagu afkiisa iyo labadiisa dhagood isma maqlaan. Ilaahay cadaabta kugu fogaa ma ku dhaha. Oday ka been badan oo ka been badan oo ka mujaamaro badan weligay ma arag. Ciidankii oo dhan nagnagiigan ka dhigan, nagnagiigan waa sheegin. Markaasaa subaxa saakiyo markii waqooyi laga soo jeestay oo dad wiil iyo abtigiisa laga soo kala jeestay baali xaggeenu ku dhaqaaqnaa? Baddan Soomaali ma rabtaa waryaa meel in lagu jeeyaha? Baddan baanu ku gorgortamaynaa. Imaaraadku isaga wadaa lacagta dhiibayay. Xasan selfish inuu yahay. Imaaraadka lacagta Imaaraadka wiilkaasna waa la jiraan Abiy Axmed, kanna waa ay la socdaan. Imaaraadka lacagtaas dhiibaya. Hay, Xasan waa og yahay, odaga Jabuuti joogana waa og yahay. Badiyaa la qaatay, Ismaaciil Muuse Biixi baa saxiixay, badi baa la qaatay. Muuse Biixi muxuu saxiixi karaa? Ina Kahinse muxuu saxiixi karaa? Tay u bataan markii dhiilkaan la wada galaayo qaybtooday qaadanay, nina ma diidaayo because saxiix ma haystaan. Waa la sheegay ina Kahinsaan anigu u sheeg u sheegay. Haye, odagu wuxuu rabaa marka indhasa badi waa la boobay. Yaa boobaya? Wasiira dawlihiisa u dirsaday oo wasiirka gaashaandhigu u dirsaday oo intaba markii lasoo dhameeyey baa Jabuuti la tagay. Markaasaa loogu sangaray. Haye, dadkana muxuu rabaa marka? Dagaal gal asagoo campaigner ku jira. Bal ka sheekeeya marka adigu ha lala dagaalamo Etoobiya. Waa inay dhulka ka baxda, ka bixi mayso Koonfur Galbeed wallaahi ilaa gedgadada ay joogto. Etoobiya dhinacna uga dhaqaaqi mayso. Etoobiya adaa u tagay, adaa raba dad kale inaad ku dirtid. Waa wadan dariskayaga ah, Ilaahay baa daris nagala dhigay. Dhibaato ay nagu hayaan ma jirto. Dhibaatoo dhan adaa keenay, adayna aabiyooya ku leedahay. Ma rabtaase dagaal adiga iyo labadaada naagood iyo kuwii shala kuu mudaaraadayay iyo inta soo wadatid iyo kuwooda xataa reer waqooyiga Isaaqa meesha joogo tuugada ah, inta kulligiin tagtaan oo tuuta dalqa isku siisaan Saylac sii istaaga.
Simbal hooyo damba la gablaminaya ma jirto. Intaad wiil baabi'isood ilmihiisa agoon ka dhigtood ciidan aad baabi'isay, intaad siyaasi aad dishay, intaad dadka dalka aad ka cayrisay baa ciidaas ka badan. Cidno saaka ku raaci mayso Xasan. Farliglige farligligow, cidno saaka ku raaci mayso. Ilaahay baan ku dhaartay, madaxtooyada markuu joogo suu u bulaamay, marka dambe wuxuu yidhaahdaa naag xildhibaanada baarlamaanka ku jirta uu yidhahdaa la ii doona madaxaa ii riixriixday, saa madaxa saa loogu riixriixa saa yaayaa kala taga he kala taga gabartaanaa cabaar advice isii hayday. Xataa naagta anigu waa aqaana xildhibaanada ah gawsaweynta ha aawa. Marka dalka dowladnimadusa si tii la wada lahaa ma ahayn oo annaga dhan aan ku wada koobnayn. Maxaa hal niman ilmo adeere keligood dowladdii isugu geeyey? Shan ninoo ilmo adeer ah dowladdii dhammeed maxaa isugu geeyey? Miyaanan anagu muwaadiniin Soomaaliyeed ahayn? Miyaanan matalaad dowladda aanaan ku lahayn? Aawa dadkayagii? Aawa wasiiradiis nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed? Aawa kuwaygii aniga aan lahaa ee xalaasha ah ee koonfurta deganaa? Aawaye? Aawa kuwii Puntland? Aawa kuwii beelaha dhexe? Aawa dadka dowladda lahaa? Aaway Xasan? Xasan cid kuu dagaalamaysa male. Afar taablada haddaa soo gurbisada xataa meelay marayaan male. Waxaase kuu sheegayaa, masaajidka beentaan aad la taagan tahay iska daa. Ilaahay inta ummadda uga baqdid. Maalin waxaa jirta xabaal la isku ridaya. Xasanow, ilaahow markhaati ka ahow. Xasanow, beenta masaajidka aad ka dhex aqrinaysid iska daa. Ilaahay ku uuntay ka baq, Ilaahay ku uunta ka baq. Maanta waa adduunya, barina waa aakhiro, waa la dhimanayaa, naf walba mayd bay dhidhaminaysaa. Xasanow, beenta dadka ka daa, marin habaabiska dadka ka daa, kambaynar baatee beenta masaajidka aad ku dhex aqrinaysid ka daa. War kuwa joogow, ordo isaga taga. Wallaahi kuwaas sidii arigii meesha farfadhiyey baa maalinta iyo malqiyaamana kugu markhaati furaya. Xasan, iimaanka lagaa qaadi. Weligay nin madaxweynaha ka been badan ma arag, maba ismoodaba madaxweyne. Weligayba madaxweyne anugu ma dhihin, iskumaba kalsoonaba. Kalsoonidaaba shay cajiib ah. Hal cimaamad ah iyo hal iyo macawis iyo hal shaati oo isku ego jimco kasta la soo istaaga. Odag waxaa ma haystaa lagu yidhahdo waddanka mushaarkii dadka waa u diiday, wixii oo dhan meelu ku xirta qartab waa meelay ku xiran yihiin. Ummadu mushaar ma aragto, ciidan ma noola, oo ciyaal ma noola, oo ummadu ma noola. Xasanow, Xasanow, Ilaahay ka baq. Xasanow, Ilaahay ka baq. Xasanow, Ilaahay ka baq. Ummadda dabandaabyada ka daa. Ilaahow markhaati ka aho. Ilaahow intaa ila joogtana maanta yowmal qiyaama waa wada xaadiri doonaa. Ilaahow markhaati ka aho. War ummadda beenta ka daa, war ummadda dibindaabyada ka daa, war ummadda dhagarta ka daa. War Ilaahay qabrigaaga, qabriga inuusan Ilaahay kugu ciqaabin, ordoo ummadda beenta kala kortag, masiiba ku dishay. Reer Koonfur Galbeed, wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo badan baan idinla hadlay, wax badan oo badan. Caawa qof kasta oo reer Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed geeya, qof kastoo Koonfur Galbeed iyo Soomaalida daafaha dunida iga dhegaysanayso, Koonfur Galbeeday adaa laguu soo socdaa, Itoobiyaanka adaa lagaa uriyey. Ma ka dagaalante mase saan arkay u habacsanaateen? Saan arkay haddaad u habacsantihiin Xasan Masaare iyo asaga iyo afarta filada joogtaba, wallaahi habeen walbaa la idiin tashadaa, oo bilaahi habeen walbaa la idiin tashadaa, ama dadku idin laaya ama difaac gashe oo guryihiina xirxiratay. Lafta Gareenow, adna mid baan ku oranayaa: wiilashaan cayaartoyda ah u soo dhoofi ummadihii dhalay, wiilasha dhaawacaana daawee. Yaa la dilin wiilashaan, sun lagu durine. Wiilashaana ka soo qaad meesha, banoonina kaa raaci maayo, wax daran ha idin mari waayaane. Banooni ummadda ummad lala cayaara meesha ma joogtee. Shabaabkan ilmaha ka soo wada, ka soo wada shabaabkan ilmaha. Shar waa idin waafaq weyda, najaasiya aruurtay. Adinkana mid kaloo labaadna waa idiin sheegaya: culimmadiinna iyo caamadiinna, indheergaradkiinna, siyaasigiinna, wiilki iyo wiil iyo gabar kastoo aatiin oo dhalinyaro ah, Koonfur Galbeed ay gacmaha intay isqabsataan, yaa dalkiina difaacda, difaaca dalkiina u istaaga, oo madaxweynihiina difaaciisa u istaaga. Wallaahi waa laydinku soo maqanya, oo bilaahi waa laydinku soo maqanya. Caawa Itoobiyaanka la sheegaya, wallaahi adinkaa caawa laydinkaga nacay badan yahay.
Ama meel baad iska soo saaraysaan ama qoon rugmaday oo baaba'ay baad noqonaysaan. Labadaas baad mid u dhaxaysaan. Xildhibaanadiinuna waa kaan arko, waa kuwaan arka qaarkood iyo dadka dowladda idinkugu jira. Wiilashayda maxaa loo dilo la dhihi waaye? Ka soo bixiya wiilashiina, meesha kala soo baxa. Xasan Mooryaan iyo afarta la jirtaa, wallahi waa Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Ninkii been moodaya waa Shabaab. Say diyaaradda hubka ugu rarayaan baa ka daacada, say hubka u geynayaan baa ka daacada. Waagi hore waxay dhihi jireen raaci koowaad, raaci koowaad, raaci labaad baa haray. Aw raaci koowaad? Ma idin in raaci koowaad degmada idin Bacadweyno Macawislayda iyo isugu tageen iyo wiilka Caandhuga lagu dilay. Kii labaadna wuxuu noqday Sheegow. Maya, kii labaad wuxuu noqday kuliyadii Jaalisiyaad, ciidankii lagu baabi'inayo, ciidanka Cawsweyne lagu baabi'inayo. Kii saddexaadna wuxuu noqday Jenaraal Sheegow iyo wiilashiisa xabsiga la geliyay. Xasan meeluu xoreeya maaragteen? Lacag wadankii ka dhammaatay, tala dhammaatay, wax walba dhammaade. Xasan xagguu xoreeyey? Yaa noo sheegi kara? Saakana Etoobiya lagu jeeyaya. Marka jahada jahadeedii aaway? Waalida dhaqantaa wadanaa annaga dhan. Kaalaya, soo orda. Etoobiya dhulku qaada mee, dhulka qaada mee, Etoobiya dhulka qaada mee. Etoobiya ma jirto cid ku aadaysa male. Xasan, adiga iyo ilmahaaga iyo naagtaada iyo afartii banaanka kaala dhadhawaaqaysa ilmahooda, Saylac taga hadday Etoobiyaan joogaan. Ugandhana waa u socotaaye, socod qarsoodiyaad ugu socotaa Abiy Axmed inaad tirahdid "Abayow, raalli ahow." Ummadana dabaad rabtaa dabada inaad u surti beenaale. Ana campaigner baan ahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan campaigner u ahay, adna naftaadaad campaigner u tahay. Soo soco sidaa doonta waad eliyey, soo soco. War maxaa idin iri? Ilaa wax ma idiin sheego. Xasan markuu farta saa u kilkilmay aragtaa. Anna waxaa la ii bixinaya khaliifada farligliga, farligliga maxaa sanaan ka liitaa, farligliga, farligliga, farligliga. Anna beenta Xasan adduunka ninka been badan, adduunka ninka been badan. Maalin dhood kuwa dowladda ku jiraa waxay yidhi, "Maxaa nagu diray? Maxaa gabadhaan dowladda ku diray? Gabadhaan maxaa dowladda ku diray? Gabadhaan maxaa nagu diray?" Waxaa idhi, anigu waxba iguma kin dirinine, siyaasi baan meeshaan ku cayrsadaaye. Siyaasiyiintii baana adigu tirahdeen waan nahaye. Dowladna meeshaan kuma arko, waxaan arkaa tuuga barcadbadeedahaan arkaa, Shabaab wada oo gafuro duube. Ilma adeerayaalo, waxaa iri warka iga daaye, musnowga iga daaye. Inta soo ooye wuxuu Ismaaciil Baranbar u sheegi jiray aniga ila imaanaya. Anigana booq deeq baan idin leeyahay, baarakuulo. Hawlba Ismaaciil Baranbara intaasna kasoo bowsaday. Anaa intii baan idiin sheegaya, maxaa iga gidhiisha naamiyaada Soomaaliya inaad oo Soomaaliya haddaan imaado Soomaaliya soo meeshaan ku dhashay ma aha. Ma Muqdisho geliyaa Soomaaliya? Garow waxaan ku yidhi, war Garow waan tagayaa, heyax. War Koonfur Galbeed baan tegayaa, heyax. War waxaan tegayaa Galmudug baan tegayaa, heyax. War maxaad igu haysataan, heyax? Anigina damayla socotaa. Dalka dhan waxay mudaan inay iyagu leeyihiin, inay iyagu leeyihiin. Mucaaradkooday wataan, waxooday wataan. Siyaasadda ma rabaan qof fahamsan macnahooda, qof fahamsan waa kasoo horjeedaan. Anna waxaan iri campaigner baan ahayoo waxaana dalka ninkii hore jooga jiraan campaigner u ah. War macee baan dhibaa iri, mase daydkii makaan gubay? Yaa Soomaali Nabi Maxameday, ma daydkii makaan gubay baan ku iri. Anigu waxaan ahay bahalkii baan ahay. Yaa sidaad adinka u tihiin baan aniguna u ah campaigner. Ayagu waa campaigner, anna campaigner baa ah. Haye Xasanow, doorasho qof iyo coda dalka geliya. Aan doorasho qof iyo coda dalka lama gelinayo. Doorashadii dadbana kulligood teendhadii rabaan inay kusoo wada noqdaan. Macal kuwa isaaqayo darbiyada ka dhadhawaaqaya maantii dhaweyd, wallaahi oo bilaahi, waxay rabaan teendhadii wax kusoo fadhiistay oo ku fadhiistay aan la garanaynin bay rabaan. Markaasi kule hadho dir baynu nahay, dir, dir baynu nahay, dir, dir baynu nahay, dir, dir baynu nahay, dir. Soomaali baanahay, waa laysoo doorta dadbay. Wax soo doortana ma jirto, waa janta af. Doorasho noo qabto Xasan, xisbiyo noo dareeri. Haddaad soo noqoto xataa waan kula shaqaynaynaa. Markaana calooshaa daawo noqonayse. Anna waxay dhahaan, "Naagtaan, naagtaan ciddaadi baa la tusa."
Kuwii kale waxay leeyihiin reer abtigeed baa la tusa, reer abtig, reer abtigay inta wanaagsan ee dulman ee dhibaataysan ee magaalada Muqdisho buuxda ee af ay ku dhawaaqaan aan lahayn baa buuxda. Reer abtigay adinka keligiina ma iidin. Abtiyaashay xaaraanta ma cunaan. Haddaad magaca guuda Hawiye aad isaartaanna xaaraanta ma cunaan, laakiin shantiinaa nin baa waleecaad cirka laga soo riday. Kuwayga hadday dirtu nadiif ay tahay oo inta ugu badan oo ay nadiif tahana, shanta inta baarlamaanka ku jirto tuugooyinkaabaan sheega maalin walba mudaharaadyada taagan, hay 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 hay. Daarood bay u ninkastaa, Daaroodka aan raacan. Wallaahi qof kasta oo Daarooda markaan isha farta ka geliyo, Soomaali oo dhan markay iskugu tagaan waxay ugu wanaagsan yihiin ilmo doombiro. Guryahoodii bay dhisayaan, gadaal bay ugu noqonayaan. Kuwaan miyaa sheegta been madax jabis been ah aynoogu hala soo dareero mudaaharaadka, hala soo dareeroy. Etoobiya dhulka qaadan mayso. Ma Etoobiya dhulka naga qaadato anaga? Bal ma Etoobiya anaga dhul naga qaadato? Hadda dagaal nagula jirto waaba iska celinaynaaba maanta annagana soo maagtee. Xasan ciidankii u baabi'iye male, ma hadli karaan, idaacadu ma hadli karaan. Habraa xawlmariidka isbaabinaa, habraa saa naasaha sidaydoo kale soo lulaya. Ah, mm, ah, mm, mm, ah, mm, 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 ale naabartaana maxay la dhawaaqaysaa haddaad tiraahdid Etoobiya mm, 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 mm. Madax faqi madax kali waa taagay, wuxuu asaga soo saxiixay uu annaga naga dhex baaraya. Waxaa le Carab inta ku nabtay nabiga kaaga hormartaa, inta ku nabta Carab ay nabigana kaaga hormartaa baa le. Warqadu asaga soo sangareeyay buu annagana weydiinaya. Suulay kaalaga dagaalama mo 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 annaga Etoobiya hala timaada jinniyaanaan arkayn bay dilaya, qoon aan dhalan bay u sheekeynaya. Ya war hadda may maqasheen najaasi arurta wada siyaasadda ku foosha xumay, maafiyada mooryaanta tuugada isku timid ah, gurigooda iyo meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan haykalkeeda aan garanayn. Wadanka doorasho qof iyo codow idinka rabaa Xasan buldaanana masjidka khudbadeeye. Wadanka doorasho qof iyo cod iyo xisbiyo rabaa. Anag waxaa ka sheekeynayso dhanna ma marayaan. Doorasho dalka geli, dalaq kusii doorasho dalka. Shalay waxaad dadka ku marnabaabinaysay ee waxaa lala dagaalamayaa Shabaab. Shabaab aan adinka ina wallahi inuusa jirno. Caws Weyne 800 oo wiil kor oga badan baa lagu laayay. Yaa isweydiiyey haddaan maxkamad Xasan oo lagugu keeno beenala iigu yar? Ilaahay baan ku dhaartay, wiilasha lagu baabi'iye haddaad aragtaan wada geesiyada ah, afarta gees. Markaasaa diyaarad inta loo keenay Imaaraad lahay baasaa dhow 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 looga siiyey gutooyin. Alla ninku calool la-aya oo calool xumo ah oo calool la-ah. Markaasuu Eritrea iska sii daay balayba cid ku weeraraysa male. Horta iska tagaalin cagaha qaroofan Xasan Bulda kaas anu habeenba ma shukaansadeen belab kugu cayaadhe mid naagaha looga alla naago magaciinba gaaja meel walba gelinaysa naagaha Soomaaliya bala idinku dhacda baalkooda raqiiskaabaa ka yaaba. Ilaah ilaahu Xasano nahaaba haddaan wandhay wandhay ilaa haddaan xisaab weydiin lahaa iyo nimankaas wandhay ilaa haddaan xisaab weydiin lahaa, caloosha iga soo dhacda. Ilaahu aniga iyo adinka kulan malihin Rabbiga caalamiinka aho. Naagaa loogu yaraa reeblaayo igu yar saa loogu yeera madaxay dejiye makaniiniya. Hay Xasan ciidan baabi'i oo dal baabi'i oo lacag baabi'i oo meel noo roon caawa oo aan ciirsana ma jirto. Markaasuu dowladihii wardaaya berina Uganda u socda, lacagtuu ku dhoofaya asaga male, lacagtuu diyaaradaha ku fuulaya asaga male. Wa masaajid waa dhex taagan yahay. Waa isweydiiya mararka qaarkood, waxay isdhaada odagaani talow miyuusan dhimanaynin ninkaan ma jannadiiba ifka isagoo saaran loo ballan qaaday? Ilaa qofka bini'aadanka waqti waxaa la rabaa cabsida Ilaahay inay ku gasho. Intaasoo wiil, 100 wiil, wallaahi kuliyadda Jaalisiyaad habeenkii la baabi'inayay markaan baaray, Ilaah Maxamed Qaadiqaan ku dhaartay, baabuur madaxtooyada dhexdeeda laga qaaday iyo nin madaxtooyada gudaheeda ku jira baa ninka qaadoo geeyay kuliyadda Jaalisiyaad. Hay Xasan markaasi wuxuu ku leeyahay dowladda, dadka, shacabka weliyo hadli kara male. Nin weyn oo waayeel oo aad arkayseen baa waxaa la yidhi asagoo ilmo dhala oo waayeel ah hadde baa waxaa la yidhi gabar baad fuusha. Waa wada arkayn.
Ilaahay kaaga xishoon maya oo Ilaahay kaaga baqi maya oo qabriga la gelaya kaaga baqi mayaan oo caawa hadday inta ku dilaan bay jinaasadaadana ku tukanayaan. Caawa Ikraan, Ikraan waa la dilay, Ikraan waa la dilay. Nin walba ay ayaga dilaana hebel nin wanaagsan oo ah markay madaxtooyada ka baxaan waxayna baga oo dib baa naga soo fuquday. Soo kuwaan ayaga kama darna. Marka dadka ay noo dirayaan soo ayaga kama darna. Qas cale siyaasad xumada kaga jabdhige 24-ka saac Faadaa yiri, Farmaajaa yiri, Faadaa yiri, buugaandayhee waxaanoo buuganday abartii Jabuutigaaba qayb soo sawiratoo soo qaadatay dayhee. Dowladnimadii waa daadaji, daadaji dowladnimada. Ciidanka adoon lay, dadka adoon dilin. Hadda waaba disho, waa tageen. Cid dambe ee wax ku weydiinaysa Xasanowna lama arko. Dadkaana beenta ka daa, khudbadda beenta ka daa. Biyaan waa maxay tiri inta naagta ninkeeda nafta u keentay biyaan intuu qarkii uga bado qarka kale istaagay suu yiri biyaha Cabdalla mood annaga dhanana moodin aryullaahi baraar inaan nahay. Xasan, Xasan, beenta dadka ka daa. Berri baad dhoofaysaa, waadna u socotaa. Abay Axmedna waa loo yeeray, wixii waa fashilmeen. See yeelaa? Wadanka doorasho qof iyo codogeli. Annaga odaga Jabuutina jooga nooma xukumo, madaxweyne nooma ahan. Dalka doorasho qof iyo coda u dir. Iimaanka lagaa qaadi kalb iyo shaydaanka aho beenaalaha ah. Salaamullaahi calaykum.